Huteel dhinaca cuntada oo loogu magacdaray Alyaman Al Saciid ayaa maanta laga furay gudaha magaalada Ceerigaabo, waxaana xadhigga ka jaray hudheelkaasi guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaaga. Huteelkan oo uu maalgeliyey Boqor Faysal Cismaan Baraag ayaa waxaa ka shaqeeya shaqaale Yamaniyiinu badan, kuwaasi oo qaabilsan soo saaridda cunooyinka kala duwan oo xilli kasta laga heli doono, sida uu sheegay boqorka iyo qaar ka mid a shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta huteelkaasi.
Maanta waxaannu halkan xadhigga kaga jaraynaa oo madaxda gobolka ee sarsare insha Allah xadhigga ka jari doontaa Madcamul Yaman Saciid oo aan maalgeliyey, ayna ka shaqaynayaan oo ay gacanta ku hayaan, hadday tahay dabbaakhiinta iyo farsamo yaqaanada inoo daadihinaya hudheelka, Yamaniyiin khibrad sare leh. Madcamul Yaman Saciid iyaga laftigooduna halkan dadweynaha way kala hadli doonaan. Waxaanu ku soo dhowayn doonnaa madaxda sharafta leh. Dhammaan reer Ceergaabo waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin sidaa u berbertaagantihiin hadba waaga cusub, wakhtiga cusub iyo waxa cusub ee magaalada lagu soo kordhiyo. Allah jalla wacalaa waxaan ka baryayaa inuu inoo barakeeyo dhammaanteen waxa uu ina siiyey. Si gaara maanta hudheelkaynu hor taaganna inoo barakeeyo. Dadweynaha Ceergaabo, intaan madaxdu hadlin, waxaan xasuusinayaa hudheelku 24-ka saacadood way noo furnaanayaa. Ma jirayso habeennimo aad cunto waayaysaa magaalada Ceerigaabo gudaheed, 1-da, 2-da, 3-da, 4-ta, 5-ta. Sidoo kale meel kastoo aad joogto telefoonkaad soo wacaysaa, waa lagugu keenayaa. Waxaa kaloon dadweynaha ugu bishaaraynaynaa farsamada meeshaannu ku hayno waa nala arki doontaan, ka degdegi maayo, sirtu waa dhadhanka.
مطعم اليمن السعيد. نهني الأخوة الزوار والحاضرين بهذا الافتتاح، ونتمنى لكم أيام سعيدة وأعياد سعيدة إن شاء الله. لمدة 24 ساعة متواصل، الدوام متواصل.
Everybody here just to come today, and we are so glad we opened today that Al Yemen Saeed, new restaurant, new taste for you, and the restaurants will be open 24 hours. Welcome everybody.
Geestooda waxa iyaguna soo dhoweeyey oo tilmaamay in loo baahnaa hudheelkaasi qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo madaxdii ka soo qayb galay, kuwaasi oo ugu horreeyey badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif.
Mabruuk ama hambalyo, hambalyo hoteelkan cusub ee Alyaman Saciid ee ku soo kordhay gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimaddeenna gobol Ceerigaabo gudaheeda. Hudheelkan oo ah hudheel 24 hours u furnaan doono, bulshada u adeegi doona xagga cuntada. Waxaanu leenahay hudheelkii khayr qaba Allah ka dhigo, kii magaaladu ka faa'iidana Allah ka dhigo. Waxaan rajaynaynaa inuu ku soo kordhiyo magaalada tacmiir cusub iyo cunto taya leh, 24 hoursna dadka u furnaan doono. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa cid kastoo maalgelisay, ciddii ka soo shaqaysay. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Bulshada gobolkana waxaanu leenahay dhammaantiin soo dhoweeya hoteelkaas insha Allah.
Dumarka reer Ceergaabo had iyo gooraale waxaad samaysaan casuumado ama aroos baad waxu karisaan. Hudheelkani wuxuu diyaar idinku yahay cuntadii oo bisil inaad soo order garaysataan, kijo aanad gelin, cuntadii oo diyaara. Waxaad u baahan tahay haddii bariis lagu karinayo, haddii shan neef lagu qalayo, waad soo dalbanaysaa. Markaad soo dalbato halkaad rabtaa laguu keenayaa. Hadhowna adigoo labisan ubaad arooskii tegaysaa. Had iyo gooraale waxayna dilaa sida kijada lagu jiro, haddana habeenkii aanad tegi karin arooska. Haddaad cid casumayso, laba qof casumayso, shan qof casumayso, waad soo dalbanaysaa. Iyadana diyaar waxaa laydinku yahay cunto Yamani macaan, hadday hilibkii tahay, hadday digaaggii tahay, hadday kalluunkii tahay, nooc walba leh. Dumarka waxaan kula dardaarmayaa inay ku soo xidhmaan hudheelkan, siiba xilliga arooska iyo xilliga casuumada.
Hoteel Alyaman Alsaciidi oo laga furay magaalada Ceerigaabo, hoteelkaas oo ah hoteel Yaman ay ka shaqaynaysa ama ay fureen. Cuntada hoteellada Yamanta iyo Soomaalidu waxa weeye waa isugu dhow yihiin, aad bay isugu dhow yihiin. Waa dadka aynu cuntada la wadaagno weeye. Yamantu aad ayuu u anfacayaa, waana xadaarad soo korodhay oo gobolka ku soo korodhay. Aad baan u soo dhoweynaynaa hoteelka.
Waxaan soo dhoweynayaa, aadna ugu faraxsanahay hoteelkan casriga ah Alyamaan Alsaciid ee laynu ka furay magaalada Ceerigaabo. Marka waxaan leeyahay bulshada reer Ceerigaabo, waxaan ku bogaadinayaa dhammaantiin hoteelka ah inaad waxa weeye ka soo qayb gashaan casumaadaha, xafladaha, aroosyada, dhammaan inaad hoteelka ku qabsataan. Waa hotel casri ah.
Waxyaabo badan oo Ceergaabo ka dhinaana soo kordhiyey, wuxuuna ku yaallaa santarka magaalada.
Hudheelkaas oo uu boqorku furay waxaan leeyahay hambaliyo. Runtii waa hawl loo baahnaa. Hudheellada iyo waxtarka meheradaha laga furaya magaalada waa intaynu u baahnayn, bulshadu ay u baahnayd. Runtii wax badan buu ku soo kordhiyey boqorka, aad baan ugu gawaadinayaa. Dadweynaha kale reer Ceergaabana waxaan leeyahay, waxaan doonaynaa inay ka samaystaan sidaa boqorka oo kale. Sida uu sheegayo guddoomiyuhu, waa meheradii toddobaad buu yidhi. Runtii waxaan leeyahay Allah kuu barakeeyo.
Maanta waxaynu joognaa xaflad qiimo leh oo hoteelkan aynu xadhigga ka jaranno, Alyamani Siciid. Waa hoteel loo baahnaa oo magaalada iyo bulshadu ay u baahnayd. Waxaannu leenahay boqorka oo maalgeliyey, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Waxaan umaleeyay xaggii siyaasadda boqorku xaggii ganacsigu hadda u beddelayoo inay meheraddii toddobaad tahay. Marka waxaan jecelahay, boqor, waddo fiican baad haysaaye ha ka soo noqon taa aad ku taagan tahay. Allana ha kuu barakeeyo, waanu kugu ducaynaynaa. Reer Ceergaabay, reer Sanaag haddaynu nahayna, wakhtiga dambe cuntadu way nagu yaraataa. Hudheel baa yimi maantaan dib dambe cuntada inugu yaraanayn oo inoo badiyey, wakhti kastana laga helayo. Waxaan jecelahay in onlinekii cuntada lagu dalbanayo. Mootadii yareed la ordaysana boqorku waa soo kordhiyey biir hoostu igu sheegay, meel walba kuu keenayso. Ragga qaar baan soo kicin hadday fadhiistaane, taana wuu hayaa boqorku.
Hudheelkan Alyaman Al Saciid ayaa ku yaala dhinaca bari ee waddada Xeela.